Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko oo ka hadlay qalabkan casriga ee lagu tijaabinayo mid ka mid a wadooyinka madaarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in lagu soo tijaabiyey wadamada caalamka, waxaanu tilmaamay in faa'iido weyn uu leeyahay. Maruu ka hadlayay maayirka caasimadda Hargeysa qalabkaasi casriga waxa uu yidhi:
Iyadoo hadda aa wada arkaysaan in leeyarkii caddaa la dhigay, marka dambena kii madoobaa la dhigi doono insha Allah. Technologygana oo technology cusub adduunkana laga soo tijaabiyey ah, waxaan filaya inay wax badan naga tagi doonaan, iyadoo aynu fulinayno siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd in kaabayaasha dhaqaale ee waddooyinka la dhiso, taasoo aynu waddooyin badan inay noo saamaxdo maadaama ay daamurkii ka jaban tahay aanu samayn doono insha Allah. Waxaan leeyahay iyo tiimkan kaleba aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a injineerada iyo weliba howlwadeennada kala duwan ee gacanta ku haya qalabkaasi cusub ee lagu dhisayo mid ka mid a wadooyinka madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay. Dhinaca kale, telefishinka qaranka Somaliland oo saaka booqday xarunta dowladda hoose ayaa ujeedadiisu waxa ay sidii ugu kuurgeli lahaa sida u socdaan howl maalmeedka kala duwan ee shaqo ee dowladda hoose. Maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko oo wakhtigaasi ku sugnaa mid ka mid ah howlalka kala duwan ee dowladda hoose kulana hadlayay dadweynaha ayaa waxa uu telefishinka qaranka Somaliland u sheegay in maalinta Isniintu ay tahay maalinta dadweynaha, islamarkaana uu gudanayo shaqadii caadiga ahayd.
Maalinta Isniinta waxaa iska leh dadweynaha oo aanu wixii ay ka cabanayaan, hadday tahay xagga dowladda hoose, hadday tahay xagga dhulkooga, hadday tahay xagga arrimaha bulshada, aanu ka dhegaysanno, qolo walbana halkii ay khusaysay aanu ugu dirno. Taasaanu samaynaa. Kolkaa waxaan leenahay dadweynaha, maalmaha kale aad imanaysaan wixii aan shaqo caadi ahayn xafiisyada kaga xidhan aan ahayn, maalmaha caadiga ah ee kale shaqo kalaa la hayaa, maalintan Isniintaa maalinta dadweynaha.
Qaar ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa oo iyagu markaasi ku sugnaa hoolkaasi ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga warramay maalintan loo asteeyey ee ay maayirka kula kulmayaan.
Waxaanu ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee dadweynaha maayarku u qaabilo, sida uu qof waluba dantiisa u sheegto, sida uu wax ugu qabto. Marka waxaanu leenahay maayarka cadaaladda halkaas ka wad, maayarna kaama horreynine, madaxaagu ha raagee mudanow Cabdi ow, salaanaad u macaanoo mudan saaka guddoon oo shacabku ku siiyey.
Waxaan salaamayaa maayarka caasimadda dhammaan iyo golaha deegaanka, dowladda hoose oo dhan. Waxaan ku hambalyaynayaa wanaagga iyo sharafta iyo cisiga ay dadweynahooda iyo dalkooda labadaba wax ugu qabteen.
Si wanaagsan buu maayirku noogu shaqeeyaa, waa oo cadaalada. Waad aragtaa dadku siday u fadhiyaan, waad aragtaa qof walba wixii baahidiisa ayuu ka hadlayaa.
Waxaa noo farxad ah in wiigiiba maalin ka mid ah oo ah maalinta Isniinta inaannu bulshada hoolka shirarka ee dadweynaha bulshada caasimadda Hargeysa ku dhaqan, khaasatan dadweynaha jecel ama raba inay la kulmaan duqa caasimadda, aan ugu adeegno, weydiinno baahidooda.
Waxaan had iyo goor ku bishaaranayaa maayirkana hore ugu bishaariyey, websaytana ugu qoray inuu maayirku yahay maayirka wax ugu qabta, aadna wax u qabta.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey maalinta khaaska ee maayirka caasimadda Hargeysa iyo weliba maayir ku-xigeenka ay u sameeyeen si ay maalintaasi loo dhegaysto waxa ay u baahan yihiin. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.